Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalin, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Runtii ray ururinta aad baan uga faraxsanahay, waana soo dhaweynaya bacda saxaafadda wadada gobolka Awdal, gobolada Awdal iyo Salal. Markaan ka hadlo ra'yigan oo ku saabsanaa ray ururinta oo ku saabsanaa darajo bixintii uu madaxweynuhu uu dhowaan uu saxeexay una lagana bixinaya gobolada Somaliland oo dhan. Runtii marka koowaad horta waan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican qadarinta iyo xushmadda iyo tixgelinta iyo uu ku guuleystay inuu bixiyo darajooyinka ciidamada. Waana soo dhaweynaynaa, waana wax la sugayey, waana qayb ka mida dowladnimada, waana hoggaanka ama midnimada midda lagu garan karo inuu yahay dowlad. Waa markaa ciidanku kala dambeyn iyo qadarin iyo tixgelin yeesho, uu askarina uu askari walbaba ama ciidan kastaba ciidan ka dambeeyo. Taa waan ku mahadinaynaa, walow ay jiraan cadaalad darro aan ka tirsanayno guddida u qaabilsanayd darajo bixinta. Taana waxaa u tusaale ah saraakiil badan oo gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ka mid ahaa oo ilaa hadda aan wax darajo aan loo surin garabkooga, oo lagana aamusay lana xasuusan. Uu ka mid yahay rag badan oo ka mid yihiin Maxamed Cabdi, taliyihii gobolka Awdalna mar haystay, qaybta Saylacna mar haystay. Waxaa kaloo ka mid ah taliyihii taraafikta, marna ahaa madaxa CID da Somaliland, taliye Axmed Daahir ee gobolada Awdal iyo Salal haysta, iyo rag kaloonan halkan aan sheegi karayn oo aad u badan oo ilaa maanta ana wax maamuus ama tixgelina ana weli guddida darajo bixintu ayna siin. Waxaana leeyahay madaxweynaha: madaxweyne, dalkan waa dalkii lagu dhaariyey, waa dadkii lagu dhaariyey, cadaaladda waan ka simannahay oo si baynu loo wada dhaariyey, adiga anigu maxkamadayna wada dhaarisay. Madaxweyne, waxaan leenahay guddidaada waxaad u fartaa bal dadka dib ugu eegdha guddidaada, guddidan darajo bixintana balyaan la ilaabini, taliyayaasha ama saraakiisha cabashada muujinaya bal dib ha lagu noqdo, recommendationka iyo codsigoodana ha la eego. Madaxweyne, maalintii ay dhimay aad ka khudbadanaysay fagaaraha Hargeysa oo adiga ilaa Soomaaliya waxaan uga soo baxnay cadaalad darro. Dee bal cadaalad darrada in annaga la kalfinin, tixgelin iyo qadarinna waan isku leenahe. Madaxweyne, balna tixgeli.
Su-aasha waa ku weydiinaya, balse aad u aragto darajadan ay xukuumadda Somaliland qaybisay.
Qaybinta Somaliland ay qaybisay xilalka in saraakiisha ama booliska ah, waxa u qaybisay si cid kastoo xil haysa way u dhiibtay. Waxaase laakiin la filaya jananadii ay lahaan jireen beelaha darafyadu laguma hayo. Maamuladii hore ee Somaliland soo maray, kuwaan SNM ahayn, way siin jireen jananka booliska ama kaasluubta gobolka Awdal oo kale. Iminkana janan lama arag, lamana maqal. Markaa sababta waxay leeyihin malaa SNMta haysa weyn, laakiin beelaha darafyadu tabasho xoog ayaa ku jira. Beesha gudaha ayaa xukunka gacanta ku haysta laydhaa, laakiin darajadana cid kastiba oo soo baxday in jabhadihii beelaha ahaan jiray meelahaas ka maamulin jiray iminka sharciga kala dambeyn ayaa imanaya. Taasna waa tu xasilooni keeni doonta. Laakiin tabashada xoogga leh ay dadku ka tabanayaan isweydiinayaan waxay tahay saraakiil fara badan oo aqoon sare u leh booliska iyo militariga ayaan total Somaliland kuma jirinba, leeskana qaadan, raashinna qaadan, iminkana aan la siin darajo oo iyagu Soomaali weyn sugayay. Waxaan u malaynaa marka horeba dee dadku ciidankay ku yaraayeen moogta. Ciidanku halkan waxaa ciidan u ahaa jabhadii SNM qabsatay waqooyiga, ciidankiiba waa ugu badnaayeen. Dad kale oo ay nafi u geysun baa qabsaday, intii ku jirtana waa la siiyey. Laakiin dadka faraha badan leh ee beesha dhaxaa ee tobanku ku dhow SNM bay ka mid ahaayeen. SNM baana ciidanka iskale iyo handharinta iyo maamulka dowladdaba saasay ugu bateen. Laakiin saraakiil fara badan oo innagii Soomaali weyn bay qabaan oo gobolka waa gobolka Axmed Gure ka dhashay, Soomaaliyana kala badanaa way diidan yihiin intii ogoleyd, laakiin darajo waa la siiyey. Bay waxa dee gobolka ka soo jeedaan weeyaan khaladku. Gobollada kale waxba lagu daraya waa ku aliflaa lagu daraya, inagana rag nool saraakiil sasra ayaa xil hoose la siiyey. Dee taasna maalin kastaba wax kasta marka ka cabanayna ama sida ummadaha samayno. Saddex jabhadood baa Soomaaliya burburiyey, waa SNM, SDF iyo USC, laba saddexduma calaacalaan, laakiin beeriyaha jabhadahan lahayni calacalkaas markasta u joogtaa, jabankoodana hoos baa loo dhigay. Saddexda beelood ee hubaysan ee dowladda dumiye kuma jirin. Dowladaha waxay ahayn jabhadaha qalinka ku shaqayn jiray. Saddexdii baana kala qabsaday Soomaaliya, mid afka qabsaday hashii, mid candhada qabsaday, mid kursiga qabsaday, kala dhacay. Kuwa iyaga abaal baa lagu qabaayo, iyagoo maqan baa xitaa la siiyaa, inagana iyagoo joogaan loo diidaya. Waa maxay saas? Ma isweydiisa? Waa damaca. Hadduu damacaagu shaqaynayo qarka lagu qaban lahaa qofka, laakiin Soomaalidu danka ma yeelato. Waxaan lahaa wixii daniina iyo horumarkiina ka shaqaysta, dabkana isku fura.
Hadalka imika halkaan ka maqlaynay ah laga hadlaya darajada. Horta marka u horeysaba darajadu waa hawl ciidan, waa sir ciidan weeyaan. Hawsha qofkii ka cabanaya In darajadii uu lahaa ama xuquuqu lahaa uu waayey, waxaa habboon inuu nidaamkii ciidan u maro oo cabashadiisa uu mariyo halka loogu talagalay ee ah guddigii qiimaynta. Guddigii qiimaynta inay maraan. Anugu markaan darajooyinkayga aad baan ugu hambalinaya xukuumadda. Waxa yar ee qaldana ku jirana albaabadu way furan yihiin. Guddigaas waxaan aaminsanahay inuu ahaa kii ugu dhowaa ee cadaalad ka shaqeeyey. Saraakiisha ay wax ka maqan yihiin ee aan darajadooda la siin mari maayaan nidaam beeleed, mari maayaan nidaam kale, ciidankooday marayaan, albaabkii waa u furan, halkaasa loo saxaya. Darajada qofku haysta uu lahaa marka hore cid alle cid ka goyn kartaay ma jirto. Waxaan tala ahaan ku bixinaya weliba in faragelinta howlaha ciidanka iyo darajooyinkan xukuumadda u taallaa waa hawl dawladeed, inaan aad faraha loola gelin oo dadku sidaan looga sheekaynay makhaadaha iyo bushashka meesha ay lahayd darajada iyo ka hadalkeeda loo daayo, maadaama ay tahay hawl ciidan. Taasaan dadku kula talin lahaa. Saraakiisha xuquuqdoodu ka maqan tahay way u furan tahay albaabku inay garaacaan, meesha wax ka helayaan waxooda ka helayaan way u furan tahay. Laakiin shakhsiyaad ku hadlaya reero kuma furra. Qofkii dee arkay inay u adeegi waayeen markaasuu sheegi karaa. Qof markuu yidhaha waan tegey meeshii oo xaq baa lagu adeegi waayey, markaasuu sheegi karaa. Laakiin horta imika waa inay tagaan cidda cabanaysa.
Darajooyinka la siiyey way wanaagsan yihiin, wayna cajabiyeen. Ciidamada qalabka sida waa ciidamo waddanka habeen iyo dharaar heegan u ah, wayna si qurux badan ayaa darajooyinka loogu qaybiyey, si qurux badanna waa loo siiyey, si qurux badanna waa loogu talay. Si wanaagsan félicitations waan odhanaynaa, waan soo dhowaynaynaa darajooyinkaas, waan ku qanacsannahay kuwaa iyo kuwo kaloo ka badan ama si la mida. Darajooyinka oo loo kala qaybiyey booliska, ciidamada asluubta, ciidamada xoogga dalka ee qalabka sida oo dhan muujinaya astaan, waana astaamaha Somaliland ka mida darajooyinkaas.